Booliska dalka Singapore ayaa xabsiga u taxaabay wariyaal u dhashay labada Kuuriya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay si sharci darraa ku galeen guriga uu ka degan yahay safiirka Kuuriyada Waqooyi u fadhiya dalka Singapore. Booliska ayaa sheegay inay gaadheen guriga safiirka kadib markii lagu wargeliyey in laba wariye ay si sharci darra u galeen gudaha guriga. Sida ay booliska Singapore ku sheegeen bartooda Facebooka, waxaa sidoo kale la xidhay laba wariye oo kale u dhashay iyana Kuuriyada Koonfureed, halka labo kaloo isla dalka u dhashayna baadhitaan ku socdo. Labadan wariye ayaa waajihi doona, haddii dembiga loo haysta uu ku caddaado, 3 ilaa 4 bilood oo xabsiya iyo $1,500 oo ganaaxa, sida uu dhigaya xeerka ciqaabta guud ee dalka Singapore. Xadhigga wariyayaashan ayaa imanaya iyadoo in ka badan 3000 oo wariye ay isu diyaarinayaan inay ka qayb galaan kulanka taariikhiga ee Kim Jong Un iyo Donald Trump si ay usoo tabiyaan. Kulankan ayaa la qorsheeyay inuu qabsoomo 12-ka bishan aan ku guda jirno. Labada dhinac ayaa rajo fiican ka qaba inuu kulankani qabsoomo oo aan wax baaqasho ay ku iman, waxaana maalmihii u dambeeyey hawada ay isu marinayeen hadallo saaxiibtinimo. Dalka Singapore ayaa isna isu diyaarinaya sidii uu martigelin lahaa kulanka caalamiga ee dhex mari doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Pyongyang Kim Jong Un taariikhda dhow markii horeysay. Ammaanka goobta shirweynuhu ka dhacaya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la joojiyey duulimaadyadii iskaga kala gooshay dalka Singapore, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta sugidda ammaanka. Wariyaasha ay xidhay Singapore ee u dhashay Kuuriyada Waqooyi ayaa la filayaa inaanay wax saameyna ku yeelan kulanka xasaasiga ah, maadaama oo laamaha ugu sarreeya ammaanka ee Singapore ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kastaoo lagu sugayo ammaanka inta lagu guda jiro kulanka Kim Jong Un iyo Donald Trump. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.